Fikir yar oo iska dadkeenan ama nin sheekhaha iskale fikirka hala yidhaha ama qof la ordaya keligii la cararaya haddaad aragto, nin ummadda kala qaybinaya on waaye ee nin ummadda midaynaya maaha. Laakiin taasi kor markaan isaga nimaado geedka jiridiisa, Soomaaliyaan wadanahay, diintaa naga wada dhexayso, dalkaa naga wada dhexeeyo, waxa dhammaa naga wada dhexeeyo, afkaa naga dhexeeyo, kuma kala leexsanin. Nimanka khawaarijta marka intaana fiiriyeenuna daraaseynayeen nimankan xaggee laga kala reer hebel haddaa ka gasho, reer hebelaa kasoo horjeedaa diidaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khudbadii jimcada intii uu khatiibku noo akhriyey ayay noo tahay. Dadkaas walaalaha ee la sheegay dhibaatadaas haysataahi naguma cusba. Haddee awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa. Laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay, mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunye maslaxadeed ayay iska noqotay, oo annaga lafsadahayna waxaan xaq ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan u ah, maxaanku ihahdaa, cadowga in nalala garab istaagay ahayd. Qaar badan oo ka mid ah waa nala garab istaagay dabcan, laakiin sidii haddana ay u dhammaystirnayd ma dhaamo. Intaas kadib, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay annagaa iskale wiilashu annaga inaga soo dhex baxeen khawaarijta ah, dhulkanaga ayay joogaan. Marka annagaa mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inaan xallinno. Waa ku baaqnay intaasoo jeer inaan si nabad aan ku xallinno oo ay isbedelaan, ka tanasulaan fikirka qalloocan, ku soo noqdaan ummadooda. Laakiin ilaa iyo hadda inta badan weli baaqeenna salmiga nabadda ah dhaga laab u dulaala kuma dhicin. Waa rajaynaynaa mustaqbalka inay ku dhacaan. U seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniye intaan dhahno, u seexan mayna meel Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha, waan iska dhicinayna haddii Alla yihaah, waana waxa aan ku jirno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaan kuwooda miyiga ku nool ee degaanadu ay nimankan ku habsadeen muddada dheer ku nool, ayaa runtii aad iyo aad door aan la soo koobi karin ka qaatay in ay iska kiciyaan. Sidaan hore u sheegay, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha. Haddii barkadda kalluunku uu ku nool yahay biyaha, biyaha laga daadiyo ka dhammaadaan, kalluunku ma noolaan karo. Argagixisada iyo khawaarijta waxa ay ku dhex nool yihiin oo biyahoodii ay ku dhex dabaalanayeen ah waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana Ilaahay mahaddii, shacabkii Soomaaliyeed waa arkeen nimankaani niman lasii xambaarsanaa kara inaanay ahayn, waana ka hor yimaadeen, waana diideen wixii ay ku soo jireen 16kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed khawaarijtu maanta waa kalluunka biyaha ka dhammaaday ee weli firiq firiq lehe gadgadoomaya, laakiin dee la garanayo qof walba meesha uu ku dambaynayahay inay tahay geeri. Nimankaas weli waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed: ummadooda Soomaaliyeed ha soo raacaan diintooda xaniifka ee toosan ee ummaddan malaayiinta ay ku dhaqan tahay, abi abna ay ku dhaqmi jirtay ha soo raacaan, ha ka tanasulaano fikir aanan anagu lahayn, asalkiisi aanan lahayn, diinta Islaamkana hore looga sheegay oo aan meel raad iyo sal midna aanan ku lahayn, bal muxuu ahaay in badan uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, anuu sheegay inay jiri doonaanoo meelo badan ay ka soo bixi doonaan, annaguna aan ka mid nahay meelaha la tilmaamay inay ka jiri doonaan oo ay hadda dalkeenna ka jiraan. Marka taas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ayaan dhaweeto dhibaatooyin dagaal yaa lagu jiraa. Dagaalka guud ahaan jahooyin badan iyo meelo badan iyo wejiyo badan asoo ah yaa lagu jiraa. Macnaha marka haddii hal macrako ama hal goob dagaal oo culays ka yimaado, macnaheeda in dagaalkii lagu guuldaraystay ama lagu fashilmay ma ahan. Dagaal waa sidiisaba waa saas, waa lagu jiraa. Waddada halganka iyo dib u xoreynta iyo soo celinta karaamada ummadeed iyo waxaa lamidkaana waddo toosan oo inay inta ka baxdo meeshii aad rabtay toos ku geynaysa ma ahane, waa waddo leexleexata oo qalqallooc badan oo qarar ka degta oo buura fuusha oo aad iyo aad u dhib badan waaye. Waxaan arkaynaana annagaa arkayna ummadda hadda laga hadlaya Falastiiniyiinta toddobaatanka iyo dhowrka sano ku jirta ee arkayaan waa waddadaas halganka ahoo aan lahayn dariiq toosanoo loo maro, balse laablaabka iyo buuraha la fananaya. Waxaas marka o dhan maxaa u asala? Maxaa Shabaab, khawaarij?
Iyo dad xag jiray caalamka meel kastay ka jiraan. Annaga masalada maxaa Shabaab dalkeena maxaa keenay? Kuwan maxaa dalke maxaa ku weyni? Cawlamada adduunka maanta samaysatay iyo globalka, horta adduunyadu waa isku xiran yihiin. Waa tan la yidhi adduunyadii waa hal tuulo, waa tan la yidhi. Marka khawaarijtii meel kale ka jirtay inay noo soo safriso fikirkii oo ay dalkan ay keentahay wax diidaya ma jirin. Sidaas daraaddeed ayaa nimankan ku yimaadaan. Laakiin asbaabta keenta waa maxay? Asbaabta kow iyo laba iyo saddex ah ee keentay waxa waaye dalkanagu beriga ay ku curteen, ay ku dhasheen, ay ku bulaaleen inay dowladnimadeenu daciif ahayday oo ay nugleyd. Meel kasta oo dowladnimadu ay ka nugushahay ayay nimankaanu ku bulaalaan. Meeshii dowladnimadu ay ka xooggan tahayna rajo lagama qabo inay ka dhashaan. Mogi caalamkao dhan dal aanay kuwa fikirka kuwaan qabaan dad qabaahi aanay joogin, si kasta ha u yaraadaan, aanay joogin ma jiro. Waa wada joogaan, laakiin nidaam dowladeed oo aanay ku bulaali karin ayaa ka jira dalalka. Annaga waxay agteenna ugu bulaaleen waxay tahay dowladdeennii muddadii ayna soo dhexgaleen dowlad nugul inay ahayd oo aan dalkoo dhan aanan kontarolin, oo dhul badan oo ballaaran oo dalka Soomaaliya ka mid ahay wax dowladnimaa oo gaaray aanay jirin. Sababtaas ayaa keentay inay dalkeenna horta ku dhasho. Marka sababtaas markay keentay, waxaan inaan ka baxnaana waxay u baahan tahay sababtii inaan cagsina oon bedelna oon dalka dowlad u yeelna, dowlad dalka dhan mas-uul ka ah, hadday tahay bad, hadday tahay berri, hadday tahay hawo, dhammaan mas-uul ka ah oo dalku u xadidan yahay, u kontaroolan yahay, ilaalisa, ximaayadaysa waxa ay dadkan leeyihiin. Waataan hadda ka hor hore u sheegay, ummadaha dowladuhu, ummad kastaahi dowlad waxay u samaysataa sabab gaar ah oo iyadoo ay leedahay. Ummadaha deegaanka ama dal wada degan waxay isugu jiraan kuwo kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala maxaanku ihahdaa asalkoodii kala muxuu ahaay ah, jinsi maxaanku ihahdaye kala duwan, oo maxaanku ihahdaye luqadi ka dhexayn oo diin ka dhexayn, waxba ka dhexayn. Dowladd waxay u samaystaan inay u samayso wax ka dhexe. Dadku wax ka dhexeeya haddaanay lahayn ma wada jiri karaan, mana jiri karaan sidoodaba. Ummad meel degani wax ka dhexeeya oo ay wada leedahay oo ay wada ilaashanayso inay leedahay waa kuwaas kala duwan. Marka dowladdu waxay u samaystaan wax ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan inay u samayso dowladda. Sidaas daraaddeed waxoodii gaargaarkaana ay gooni u haystaan diimahoodii iyo waxoodii, laakiin wax ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan inay samaystaan si dowladnimadan ay ugu xoognaan, ayaguna ay u wada jiraan, u wada joogaan. Cagsiga taas marka maxaa? Ummad mid ah oo aan kala duwanayn, oon dhalasho ku kala duwanayn, oon dhaqan ku kala duwanayn, oon diin ku kala duwanayn, oo aan habnololeed ku kala duwanayn, oo midaysan ayaa ayaguna dowlad samaysta. Maxay u samaystaan? Waxay u samaystaan dowladdu in ay u ilaaliso waxaas ka wada dhexeeyo ay leeyihin. Diintiyaa naga dhexayso, afkiyaa naga dhexeeyo, dhaqankii suubanaayaa naga dhexeeyo, dalkii iyo deegaankiyaa naga, wax walbaa naga dhexeeyo oon wada leenahay. Waxaas aan wada leenahay inay noo ilaaliso dowladda. Waxaa ka mid ah waxay noo ilaalinaysa diintaa ka mid ah, diinteen, diinta Islaamka. Marka dee Ilaahaa ballan qaaday ayadu, oo hadda annagu ballanqaadkeenna kuma xirna, oo Ilaaha yidhi diintaasi annagaa soo dejina, annagaana ilaalinayno. Laakiin ummaddan dhexdeeda inaanan fasahaad iyo maxaanku rahdaye inxiraaf iyo balaayo kale iyo kala qaybsanaan ummadda, diinta ummadda way midaysaa ayagoo kala duduwan. Markay u timaado hal diin, diinta Islaamka hadday wada qaataan way midaysaa. Nimanaa soo dhex galay inay dadka ku kala qaybiyaan rabo. Dowladdii yac ka dheerahayd waxoogaa beriga meesha way ka maqneed. Dowlad inaan yeelanahay waxayna kow muhiim u tahay ilaalinta kow waa diinta Islaamka oo aan leenahay. Hal shacabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, laakiin qabaa'ilaan kala nahay. Meel aan ku kala qaybsanoo hoosaan leenahay. Kor jiridda geedka waa isaga xiran nahay, laakiin xididihii iyo wixii kala baxayo geedku lahay ayaan leenahay. Iskumana eedayna, iskumana waxaynayna, waaban leenahayba. Inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi. Yacni Ilaahayaa hor u sheegay inay jiri karaan, ama qurumo dowlado ha loo fasiro, ama qabaa'il meel wada deganoo sida Soomaalidoo kale ha loo fasiray, qabaa'ilkaasaan nahay. Laakiin taasi kor markaan isaga nimaado geedka jiridiisa, Soomaaliyaan wada nahay, diintaa naga wada dhexayso, dalkaa naga wada dhexeeyo, waxa dhammaa naga wada dhexeeyo, afkaa naga dhexeeyo, kuma kala leexsanin.
Nimanka khawaarijta marka intana fiiriyeen oona daraaseynayeen, nimankan xaggee laga kala reer hebel haddaa ka gasho, reer hebelaa kasoo horjeedaa diidaya oo waxa reer hebel wadaan ma rabna dhahayo. Meesha ay ka wada kacaan oo ay ka wada degaan waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka aan ka galno ma ogiya inay diin wadaan ay ayagu dad diimeed yihiin maaha. Xaggee ka galnaa dadkan? Waxaan ka geli karnaa diinta. Intee ugu fiican? Waa inta meeshaas waa meeshana laga soo galay. Horta haddaad aragto qof fikir yar oo iska dadkeenan ama nin sheekhaha iskale fikirka hala yidhaha ama qof la ordaya keligii la cararaya, haddaad aragto nin ummadda kala qaybinaya on waaye ee nin ummadda midaynaya maaha. Ummadda diinta Islaamka ee Suniyiinta aan ka nahay, ee maxaanku ihahdaa madhabka Shaaficiga aan ka haysano, kaas waaye ee muxuu ahaye diinteenna rasmiga ee asalka ah ee ku tiirsan kutubka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxa ka soo haroo dhan waxa waaye wax oo hadda aan anigu aan nimankaani marka meesha ay naga soo galeen waa meeshaas. Diintiina kuwa xunxun ee sunta ah kama ilaalin karno haddaanay dowlad lahayn, dowlad ilaalisa oo kutubada dalkan la keenaya ilaalisa, oo mashaa'ikhda dalkan maxaan ku ihahdaa waacidiinta oo dadka wacyigelinaya oo wacdinaya ilaalisa, oo manhajka ilaalisa. Haddii aanan helin, dee maalin walba mid unbaa noo imaanayo, maalin walba mid oo tabeello gaara oo astaan yaroo meel yar oo laga soo dacmiyo, xoogaa lacaga laga soo siiya ayaa noo imaanaya. Marka isku soo wada celi daawadeed mushkiladeenu dhan dhinac walba markaad ka eegto, diinta keliya ma aha, dhinac walba markaad ka eegto waxay kusoo koobnay dowlad.